Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa maanta khudbadiisii Jimcaha waxa uu kaga hadlay sixirka, kaasi oo uu sheegay inuu gebi ahaanba ku soo badanayo dalka Somaliland.
Dadka noocaas ee falalowgii dalkeenna way ku soo bateen, aad bay u joogaan. Had iyo habeenna dhegahaagu waxay maqlayaan dad lagu xadgudbay oo sixir xoolahoodii lagu boobay ama la naanaabiyey, dad xanuunsanaya oo la leeyahay waa la sixray, oo daallin fadhiyo guryo, daallin fadhiyo goobo la garanaya uu ku soo xadgudbay. Imisaa la sixray oo kii sixray geeriyooday, jiniyo ceelna loo saari waayey. Imisaa rag shaqaysan jiray dumarkoodu hinaasa ay hinaaseen ay ugu tegeen daallinkaa guryaha fadhiya, dabeedna nin shaqaysan jiroo karaamo lahaa uu yuururiyo oo uu curduduubay, meel meel loo saaro iyo jin iyo ceel loo saarana maanta aan la garanayn. Waxaa la gudboon shacabka waxa weeye maaragtay Somaliland ku nool guud ahaan iyo dhammaan shucuubta islaamka oo dhan, culimadooda, madaxdooda, waxgaradkooda, fi'ada iyo kooxda noocaasa ee daalimiinta ah ee dad iyo duunyaba xasuuqaysa, xasuuq aan la dareemayn, inay gacan bira ku qabtaan.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheere isagoo ku guda jira khudbaddii Jimcaha waxa uu carabaabay dadyo uu sheegay in lacag gaadhaysa kumanaan doolar lagaga dhacay caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo loo adeegsaday sixir.
Cilmi la barto ka ugu xun weeye, dhib bila'aadan loo geystana dhibta ugu badan buu sixirku geystaa. Dadka xoolahooday ku gurtaan. Waxaynu maalin dhoweyd halkan lacag uga ururinaynu saacidaynay mid ka mida walaaladeenna magaalada inagula nool oo dhowr iyo 30,000 oo doolar saaxiri uu ka qaaday oo intuu taabtay ku wareejiyey, weliba lacag bila'aadam uu leeyahay oo xaqanaasa. Dulmiga intaa leeg bay dadka ku hayaan, aad iyo aad bay dadka u dhibaan. Waliajli haadaa bay shareecadu ka dhigtay xukunkooda dil.
Ugu dambayntii Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu baaqu diray xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in deg deg wax looga qabto dadyowgaasi sixirka adeegsanaya.
Madaxda islaamkana oo madaxda dalku ku jirto waxaa waajib ku ah dadka noocaa lagu soo oogo ee la hor keenay inay xuduudda Ilaahay ku fuliyaan, Ilaahay sharcigiisa inay ku fuliyaan, si dalka iyo dadka iyo diintuba ay u dhowrsoonaato. Waana waajibaadka loo doortay ee xilka loogu dhiibay ayay ka mid tahay.
Cabdiqani Jaamac Kaarshe, telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Hargeysa.